Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada degdega ah xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn saraakiil Turki ah iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye oo xali saqdii dhexe tegay taliska Gooja Cadde, halkaas oo la sheegay in xali markii ugu horreysay diyaarad helikabtar ay ka degtay halkaas. Faahfaahinta warkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aan degdega oon kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo warinayo bannaanka tuulada Heemaal oo ka tirsan gobolka Awdal. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhow waxuu ka baxay magaalada Hargeysa, asigoona tegay beer uu ku leeyahay bannaanka magaaladaasi, asigoona shir degdega la yeelan doono odayaasha beesha Habar Awal. Waxaana lasoo warinayaa in beesha Habar Awal ay ku dhawaaqi doonto go'aano culculus oo ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xiisadda beelaha Garxajis iyo Habar Awal oo gaartay meeshii ugu sarraysay ay gacaanka hadal laga cabsi qabo. Dhammaan wararkaasoo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Aad baad umahadsan tahay. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhoweyd ka baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, asigoona tegay bannaanka magaalada Hargeysa, goob halkaasi ku taala oo uu beer ku leeyahay nasashan oo u tago. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in halkaasi bacdal anfur ay kulan ku yeelan doonaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Subeer Habar Awal. Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay in dhinacyada Garxajis iyo xilka haya iyo sidoo kale beesha Subeer Habar Awal khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu xumayd. Warbaahinta ayaa waxaa dhowaan la hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaanka guud ee beesha Subeer Habar Awal, waxaana uu sheegay in Garxajisku ay wadaan wax u eg argoosi. Xaaladda iyadoo halkaasi joogto ayaa waxaa soo baxay warar iyo faahfaahin la xiriirta xarig la sheegay in lala damacsan yahay in loo geysto maariyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa ee Daaroodkaasoo la sheegay in isagana looga yeeray CID da, walow markii dambe dib loo soo fasaxay. Gabar baraha bulshada caanka ahayd oo Goosha Isaaq la yidhaahdo, beel ahaana ka soo jeeda Subeer Habar Awal, ayaa habeenkii afraad ku hoyatay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, taasoo la sheegay inuu Muuse Biixi Cabdi si weyn uga carooday. Taariikhda hore waxaa u dhacday xilligii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, beesha ugu badan ee tacadiyada la kulantay waxay ahayd beesha Garxajis. Heer beesha ee Garxajis ay fuulaan buurta Gacan Libaax, halkaasina ay uga dhawaaqaan jabhado, taasoo dabcan keentay in ciidanka Somaliland ay dagaallo culus ku qaadaan. Beesha Habar Subeer Awal waxaa ku socda wax u eg aargoosi, sida ay dadka arrimahan la socda ay falanqaynayaan. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo shalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qof kasta oo ka tirsan Somaliland, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo ama ciddii doonaha ka soo jeeda, qof kasta oo ka hor yimaada heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland in xabsiga loo taxaabi doono oo ciqaab adag la marsiin doono, taasi oo dabcan ku tusinaysa in labada dhinac ay gaartay meeshii ugu sarraysay. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa laga filan karaa dhowr waxyaabood inuu sameeyo. Waa midda koowaad, inuu ku dhawaaqo in beesha Subeer Habar Awal ay aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashan doonaan, ama in beesha Subeer Habar Awal ay ka fiirsan doonaan inay la shaqeeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha hadda Somaliland. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Subeer Habar Awal waa inay dulqaad muujisaa oo ay wakhti siiyaan madaxweynaha talada hadda haya Cabdiraxmaan Ciro, oo mudaxiliidkiisa oo hal sano oo keliya oo hayaha wakhtiga xilka uu hayay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale taariikhaha qaar waxay sheegayaan waxyaabo badan oo lagu sameeyey beesha Gabar Garxajis, waxaana hadda ka hor Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ku sigteen in beesha Subeer Habar Awal ay duween ay dilaan xilli oo uu banaanbax ka dhigayay gudaha magaaladaasi Hargeysa. Wixii kusoo kordha muuqaalada xigay ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Dhinaca kalena haddaynu eegno, xali saqdii dhexe saldhigga ee Turkida la siinayo ee taliska Gooja Cadde waxaa booqday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale laba sarkaal oo ka tirsan ee saraakiisha amaba safaaradda Turkisom ama tababarada ciidamada Soomaaliya lagu siiyo ee ku taala magaalada Muqdisho. Diyaarad helikabtar ah ayaa ka qaaday gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay magaalada halkaasi tageen xilli dambe, iyadoona saraakiisha halkaasi ku sugan ay kulan deg dega la yeesheen. Saraakiisha Turkida waxa ay qiimeynayaan baaxadda uu leeyahay saldhiggan, inay ku habboon tahay in ciidamada Turkiga halkaasi ay digi karaan, haddii diyaarada halkaasi la geyn karo iyo haddii kale, khatarta ka imaan karta Somaliland iyo waxa laga yeelayo haddii khatar timaado, gurmad haddii heli karaan ciidanka Turkiga iyo kuwa Waqooyi Bari, iyo sidoo kale guud ahaan istaraatiijiyad walba oo ku saabsan saldhiggaasi iyo sida dowladda Turkiga uga faa'iidaysan karto ayadoo kaashanaysa maamulka Waqooyi Bari iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr xubnood oo markaasi maamulka Waqooyi Bari ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in Cabdiqaadir Firdhiye uu qalinka ku duugay in si rasmi ah saldhiggaasi loogu wareejiyo Ciidanka Turkiga, waxaana ay sheegeen in hadda ay socdaan wadahadallo iyo wadaxaajood aanan laga hordhici karin waxyaabaha laga wada hadli doono. Waxay wararku intaasi ku darayaan in bilihii lasoo dhaafay ay jirtay aragti ay soo jiidiyeen qaar ka mid ah beelaha ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, kuwaasoo hadda ku fikiraya in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin dheeraad ah. Waxay ku soo kordha isla qodobkaasi waa dala wadaagi doonaa. Dhinaca kalentana, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa si weyn looga dareemaya gobolka Awdal, sida wararku ay sheegayaan. Awdal xaaladda waxay u eg tahay in faraha ay ka bixi doonto, waxaana jiro isduudidooyin soo baxaya in laga cabsi qabo in iskudhacyo halkaasi ay ka bilowdaan, taasi oo dabcan xaaladda gelin karta ayaa laleeyahay mid aan waxba laga qaban karin. Dhowr salgaal oo markaasi oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in xaaladdu ay hadda degan tahay oo aysan jirin wax dhibaato ama colaad ama dagaal toos oo hadda socdo, balse xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in saacadii lasoo dhaafay saddex jeer oo isku xigta howlgallo ka dhacay gobolka Awdal ay khatar geliyeen amniga dadka iyo sidoo kale socodka gaadiidka, taasoo markii dambe isku bedeli tagtay xiisad colaadeed. Wixii kusoo kordhay isla qodobkaas muuqaalada xiga ayaanu kala wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad umahadsantihiin.